Wallahi anuu xidhiir jacayl oo bare bulsho dhex maraya, gaar ahaan TikTok, youtuberada inta ugu badan ma la xidhiirada TikTok maraya waa wada fake. Anaa cadaynaya kombuyuutarkana laygu soo qoray marka waxaa la daawado uu jiraa jacaylku ma jiro, Ruqiyana ma jiro.
Soo saartid maslada jiraanimadaa sii wado oo heer caalami gaarsii maslada.
Anuu maanta aniga maanta haddaan kula joogo, hadduu calafkaygu caawa soo galo kan aan mustaqbalka isla leeyara, waan ku guursanaya. Anuu baraha bulshada farahan ka qaadaya. Sababta una faraha uga qaadayana wax kale maaha.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Shitaal, barnaamijka Dhambaal Podcast. Caa barnaamijkan waxaa ku martiya Ruqiya. Ruqiya, kusoo dhawo Dhambaal.
Uuna dhammaan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, waan dhowahay.
Ruqiya, kule dadka intooda ugu badan garanayaan, inta aanan ku garanayna kule caawiya isbari doontiin. Intayna barnaamijkeena bilaabin, Ruqiya waa tuma?
Horta wallaahi dadka yaqaanana waxaan ka leeyahay dee barasho wanaagsan, intay aqoon caawa ay barani. Ruqiya waxa weeye ani magacayga saddexan waxaa la dhahdaa Ruqiya Cabdilaahi Xasan. Waan ku dhalatay magaalada Jabuuti, wax kusoo baratay, ku barbaartay. Dee intan halkan joogtay un baa dee dadka mudayna halkan ku dhashay may. Anu magaalada Jabuuti baan ka yimid, halkana marti baan u ahay.
Aad iyo waay Ruqiya, barnaamijkeena iska bilaabana. Kule maadaama oo tahay jilaa riwaayada matashid, Su-aasheena koowaadna jilaanimadan bay ku saabsan tahay.
Waa runta.
Markaa bilaabisay jilaa ama filimaantaad bilaabisay ama riwaayadaha matalisay, waxa qabad ma kala kulantay?
Wallaahi horta dadku inta ugu badan qaabado waxay kala kulmaan dee markay meelo waaweyn, meel dheerdheer tegayaan ayaa qabo kala kulmaan, laakiin anu aqalkayga dhexdiisaan ku duuban jiray, layguna soo bibliyin jiray. Ilma adeerkay baan isoo gacan qabtay oo heerkaa maantaan taaganahay uga mahadnaqayaa, Suge Ismaaciil Sugi.
Aad iyo waay, bartaan isagana ka salaamana.
Hay, bartaa baan ka salaamayna isagii xaaskiisa iyo kiisiisa yar.
Aad iyo aad, dhanka jacaylku si fiican tahay.
Horta haddaan kaaga jawaabo jawaabta, horta haddaan dadka ka haqabtiro, dadku inta ugu badan wallaahi adi keliga ama waa lay weydiiyaa, dadku waxay moodaan inaan naag adag ahay, waxba iga dhaadhici karin. Horta jacayl wuu nagu jira haddaan gabdhanahay.
Aad iyo
Oo jacaylaa maanta ku odhanayaa Maxamedow wuu naga maqan yahay ma jirto. Subaxdii waad la toosaysaa, galabtii, casarkii, aduu de xilligii maqan yahay ma jirto jacayl.
Aad iyo Waay, ma aaminsantahay aduu jacaylka?
iska jira. Ha, waan aaminsanahay jacaylka, sababtoo ah waxaan u aaminsanahay jacaylka dee wuu iska jira.
Aad iyo aad, maadaama tiraan aaminsanahay jacaylka, wax jacayl weli ma ku dhacay?
Su-aasha waad khaldan male inaad tiraadid baad xidhiidh ma leedahay hadda hala joogo amase jacayl ho. Horta haddaan kaa dhex galo, ha, jacayl ma imikadan kula joogo, ha, jacayl wii hayaa. Jacayl dee qofba kama maqno.
Aad iyo
Anu imika haddaan ooyo ambaan cadhoodo ambaan calaacalo, dadku inaan riwaayad matalayn bay moodaan. Xataa na riwaayadaan ku jir baa laigu odhan jiray mukurkana iska daa. Qof qof waxaa jira wejigiisu ka soo muuqan jacaylkani waxan. Marka anu waxaan wacyigelin bixin lahaa hablow, dee jacaylka nigu dhaco ooye, dee amba calaacalo, qof dee nila dhiiga daa niga oysiiya dee waa yar foolxumada imika inaan qof kala da oysid. Anu waxaan aaminsanahay inaan adeerkan u ooyi karayn qof kale u ooyi karayn. Maxamed waan aaminsanahay.
Jacaylkaad aaminsantay?
Ah, jacaylka waan aaminsanahay.
Waay, intaan dhanka riwaayadaha ka bixin, markaad wax matelisid imika, riwaayada waxaa jirta ku matelisay sodoh, qof sodohda ku xun oo kale, qofkaasoo kale maa tahay mise riwaayadunbaad jilin unba ku matelisay?
Horta wallaahi haddaan anu nolol ahaantayda kaaga waramo, waxaan inta baan Soomaalideena macaani Ruqiya ay noqotee, adiga dhan markaan ku daawanayo waxaan idhahdaa muxuusaa dee waa isweydiiyaa, igama dhadhacayso dee waxaan waa matalaad. Marka dambe on dee maskaxdayda ka dhadhaciyo mooyine, dadkayna waxaa kamid a waxaa ku jira inantaas way xun tahay, xataa inantaas way waalan tahay. Haddaan su-aashaadi kusoo noqdo, so anu waxaan waa matalaad, waan matalaa sodohdayna. Iminka waqti xaadirkan la joogo anu xidhiir baan leeyahay, xidhiirka aan leehayna ma ogolin inaan qof kale de nolosha lasii midoobo kan aan la leeyahay xidhiirka mooyine. Laakiin hadduu xataa calafkuna kala kaxeeyo, calafka isaguna noloshiisu meel kale ku xidhnaato, ila waa inaan aaminsanaada calafkani anna meel kale noloshayda ku xidhnaato, hadhow toole sodohdayda mustaqbalku inay de waxaan u aan gashaday dee noqonayso un baan anu aaminsanahay. Qofna ma xume, waa waxa aduu qofka gashatidu. Dadkuna iga daayaan sododood ku xun tahay, waa waray, waa dee waa matalaadu maxaniye.
Aad iyo aad. Oo run, laakiin doorkaa sodohda ku xun tahay maadaa doortay mise directorkaa kuu dooray oo kuli boosay?
Horta Wallaahi walaalkii Maxamedow, riwaayadahan matalo oo dhan gebi anuu qof waxba ima sheego.
Waan iska maskaxdaydan baan ka keenaa in adeerkay inuu iga duubaawn saabay ku gashaa baraha bulshada.
Aad iyo
Haddii layga idhaahdo dee waxaan xafid amba waxaan qabso, wallaahi ma xafidi karo. Mana bes maskaxdayda hadallada kasoo dhacan baanu idhaahdaa. Hadal lay dhiibana maaha, hadal qofii doortayna maaha, waa hadalka maskaxdayda kasoo dhacantay.
Aad iyo aad. Marka sidaa kuma xumaanaya baa leedahay, qof wanaagsan baan ahay.
May, dee waxana waa matalaad qof ag ma odhan karo anu waan wanaagsanahay ilaa qofkii gaarka de wanaagayga mooyne. Laakiin sodohda inaan ku xumaanin baa caddaynaya. Hadduu ani ninkaygu hooyadii jecel yahay, dee ina waan jeclaanay. Maxaan ku nici hooyadii? Anuu ninkan isagoo shaqaysto iskeeno rajo iyo mustaqbal iyo hadaf la baan bartay, laakiin islaam baxaar kasoo mirdho caloosheeda lagu abuuro oo heerka aan anu ku bartay aan yeeshay soo gaadhsiisay. Marka inaan hooyadii ka gooyo qasab iguma.
Aad iyo aad. Waay, su-aasha haddaan intaa ka imano, maadaama social media ku jirtid, qof caana ma guursan lahaa ama qof social media ku jira?
Horta wallaahi jawaab calafka ee baa baxsan.
Aad iyo aad.
Laakiin imika ahaan qalbigayga kuma jirto qof caan inaan guursado ama se aan dee barto amba dee aan la sheekaysto, magaran lacala. Laakiin hadduu calafkaygu noqon lahaa inaan guursado, waan uga bixi lahaa.
Social media?
Haa, social media amba isagaa ku jiri lahaa amba anaa ku jiri lahaa. Inkastoon anuu maanta, aniga maanta haddaan kula joogo, hadduu calafkaygu caawa soo galo kan aan mustaqbalka isla leeyara, waan ku guursanaya. Anuu baraha bulshada farahan ka qaadaya. Sababta una faraha uga qaadayana wax kale maaha. Iminka nolol khiyaaliyaan ku jiraa, nololdaa iska soo kacayo, iska cuntaynayo, iska baxayo, haddaan doono meel iska marayo, dee nolol dee aan dhictaa baan iskaga dhex jiraa. Laakiin hadhow toole mustaqbal bay imanaysa. Mustaqbal ninkan aan guurka ka bandhigtay, hadhow toole haddaan laysfurno calmali baan noqonaya, magacayga ma hadhay ilaa qabrigayga calmali noqonaya. Marka inaan reerkayga ku baabi'iyo qasab maaha bara bulshe dhexdeed. Anu waxaan aaminsanaya naagta la qabo amba lamaanaha reer leh ee baraha bulshadaysa soo dhiga, dee inay wallaahi iska istusnimo weyn farxad kuma qaadanayaan. Sababta anu odagayga saafalonta baa la xusaa. Saafalonta maxaan ka xusi? Sow kanii qabee maalin kastaan u caddayn inaan jecla, war waan ku jeclahay caawiya beriba. Jacaylku iska jira baraha bulshada inaa wallaahi lagu sii jira. Hata hadday naagtu gabar tahay uma fiicno, hadday laakiin views iyo dee lacag iyo wax ka raadinayso soo gasho ma xumo dee, oo dee iska sii wadato.
Aad waxaad leedahay haddii caawada calafkaygu imaado waan ka baxay social media.
Haa, walahi waan ka baxayaa. Xataa iska daa social media aan ku jiray, xataa anuu de horta naaga asxaab lami, raggan aan dhex socdana asxaabta lahay waan ka hadhayaa. Sababta aan uga haraya dee adduunyada intaa leeg kan baa iga soo qanciyey, ma dee kanun baan qancin oo qalkiisaan dhex fadhinay.
Aad iyo
Bis maxaa meel kale ka doonaya? Social media saan uga baxaya, wax kale maaha. Dadka wax kale imood nina igama adkoota ka baxay gama odhan karaan hadday tahay shooskayga waan kusii jiri.
Waa tixgelin tixgelin.
Haa, dee sababto hadee horta guriga waxaa loo dhisaya, walaalkii Maxamedow, waa in la kala dambeeya dee.
Aad iyo aad.
Ninkani hadduu mudnaantiisi aan siin waayo, anaa ima siinay mudnaan. Bura bulshana kun imikada imkaan xidhiirkaan leeyahay 1000 raga ayaan i rajaysadii oo dee aan cajabiyaa. Hadhow anoo reerlana markaan bara bulsho soo galo sideen weyndii raggii maa sii cajabinaa, kuyin baa i daawanaya. Marka intay rag kale shisheeye daawan lahaayeen, anoo meher igu xidhay welibana isaga waa i daawada dee.
Aad iyo aad. Sida khaas ah.
Ha, isagoo khaas oo yeesho.
Waay, su-aashaan hadday taa ka imano kale, social media iska aqbad badan yahay. Intaa social media ku jiray, commentigii kugula yaabka badan muxuu ahaa?
Horta wallaahi habeen horta commentiyada waa laysku kay soo caayaa, qaar bay amaanaa, qaar bay caayaa. Anugu horta markii aan soo gelay baraha bulshada samir ma lahayn. Haddaan horta sheego, hadduu qof saa yara waan kula boodi jiray qofka, laakiin intaan baraha bulshada imika ku jiro sanad bay gaadhaysaa ma malaynta ku jira baraha bulshada. Sanadkaa walaahi samir baan yeeshay. Waxbaan u fiirsadaa, inkastoon xataa xiriirka imkaan leehayba samirkiisii adkeeyey. Waxbaan u fiirsadaa, waxbaan eegaa halka shishaan kale kan sasabaad baan keenaa, mayna wax iigu xun oo dhan baa dee igu soo socdo o dhan baan iska sii jeediyaa. Marka waa laysoo caayaa, waan iska dhageystaa dee, waxba maaha. Laakiin commentiga iigu yaabka badnaa, aduu horta qof kastaba nolol bu iska leeyahay de.
Aad iyo
Noloshayda halkan ka salaamay waan ka leeyahay xabiibi.
Mahadsan.
Salaan sare. Kalsoonidaada siisan heerkaa maanta aan taaganay kusoo gaaray. Sababta haddaad isagu jirin oo ninka la sheekaysan lahaa, baraha bulshada ka bax buu iigu odhan lahaa. Isagu wuxuu igu dhiirigeliyaa, laakiin wuxuu ii sheegaa wixii runa, wixii khalada. Lacalla haddaan xanaaqo uu iiga reeba hadalka. Marka waxaan ka leeyahay abaal baan ku hayaa intaa. Haddaan kugu soo noqdo su-aashaadii, commentiga naag isagaan taswiir uu leeyahay ayaan dhigay baraha bulshada. TikTokga khaaska u lahayd, TikTokgii kale ma ahayn soo dhigaynin riwaayadaha, kaygii khaaska heesaa iskaga samaysanayaan dhigay. Durbabadiiba naag baa soo qortay ninkaygii tidhi maa lay karaya.
Gal baashkayga iga aqbali weydo, commentaire-kii u jawaab aagu dhigaaga ka noqday. Alifaankii bay dejisay, iga tiri waan iska kaftamaya, iyo Faransiiska soo qortay. Waan kaabtay, screenshot baan ka qaaday, isagii baan u diray. Inantaa maad garanaysaa? May weli labadan magac ma arkin, xataa ma garanayo wiigeyd. Habeenkii walaahi kama seexan ilaa isagu xilliga markii han wuxuu joogay meel dalka dibaddiisa, 3 saac waxaa buu naga dambeeyey. 3dii saacaan sugayaan kuinta soo geliyay. Markii isagii geeri ma garanayo baan qaboobay. Xilli dambe iyadna jawaabtii soo jawaabtay, iga tiruna waa iska kaftamaya. Habeenkii wallaahi sabax baan ahaa, komadkaa baa igu yaab ka badnaa.
Aad iyo aad. Kaas waa kii kuula yaab.
Kaabuu ahaa kii igu yaab ka Inantii soo qortayna way isgaranaysaa de hadday daawato.
Waay. Aad iyo aad bartaan ka salaamna haddayna daawanso. Su'aal kalan ku weydiinaya. Waxaa jira jacayl social mediaha ama dad isjecelo social mediaha keena jacaylkooga. Aduu jacaylkaaga maadaama tirdaan waan iskaa baxaya already, laakiin lacala haddii qof isguursay jacaylkaa social media ma dhex gelin leh?
Horta wallahi waa su-aal habboon oon inaad weydiisid fiican. Horta social media dadka keenaya amba xidhiir leh amba horta anuu imikaanaad qofkan la sheekaysto, haddaan mustaqbal Ilaahay igu daro, social media tiriye qofku inuu bilaa jalaabiid ku baxo u naca. Waana laygu sii dardaaraa markaste isagu social media sheekadooda dhex dee sheekadan social media jacaylka la keenayana waa fake. Anu ma aaminsani, wallahi anu ma aaminsani. Intaan hees amba video isaga aan la duubayo, 1000 naagood baa daawanayso videoga, isaga wuu cajibin karaa. Qofkii miskiilaa buu qaadqaadi karaa, jirkiisaa dhisan, uu dheer yahay. Hadday naag kasta iska tiraada ka horan oo ninkaygi ani maxaa yaadhay marka madaxaa bay xanuunaya.
Aad iyo aad.
Iminka dadka soo dhiga baraha bulshada jacaylka, wallahi anu ma aaminsan. Anugu lamaana is jecel oo maanta ka odhanaya lamaanahabaa ku dayasho mudan amba aan jecelahay lamaanaha inaan wallahi sidaa noqdo ma jirto. Anuu lamaana iga soo urbaxo jacayla markay prank sameynaan baan daawadaa, intaa kale ma daawado, sababtaa ima cajabinayaan badi kaale waxay sameynayaan iyakoo isku dhegdhegaya soo iyaa dee la duubayaa, way soo dhegdhegayaan. Intuu dee anu igu dhegdhegaya baraha bulshada soo dhigi lahaa waa ma iska sax. Marka dambena waa lasoo qarxiya, qarxis baa ka dhacda adduun weynaha. Laba qof oo isqabto shato gogol raaxa la ku wada seexanaya maanta soo qarxinaya. Qarxistaa waxa kasii daran ba qofkani waa qof bilaadan oo saad ku aaminaad ka imanaysaa baro bulsho. Waxaan uga baxay anuusa ahaan wey. Xataa anagu haddaan safrno reer Jabuuti horta inkastoo is qarxin dadkan, anu waxaan leeyahay waani, wallaahi waani aan bixin lahaa, alla iska daayo baraha bulshada lasoo dhigdhigayo. Hadha waa qomamo qofkii baraha bulshada lamaanaha kusoo dhiga jacaylkoogana bif way kala baxaan, sana laysma qabo. Weli maad aragtay lamaano ilaa imika isqaba oo TikTok maan demilsays wuxuu soo baxay 2016kii, wuxuu soo baxay ma garanay, 16kii ilaa hadda.
Ilaa 2019 baa.
19kii ma ilaa imika lamaano isku guursado weli maad aragtay? Adaan ku weydiiyey su-aashahay, ilaa jasis qabo videoyaduba.
Way yar tahay.
Ma yara, ma jirtaba. Inta aanu yaqaano wallahi ma jirto. Xataa yakuu xidhiir maxaa ka fudud xidhiir yakuu yalle baraha bulshada soo kalan way kala sii daayaan.
Marka waxaa leedahay way kala tagaan badan.
Haa, way kala tegaan. Dee huun waxay lagu kala tegayaa ninkay waxaa dareensiisay dee inuu dee fursad iska leeyahay, dee naag kasta adi ay kula lahaan karto oo de waa adigan tusaya dee agtaadi waxba baynu ka haynba dee. Ninka dad ka tiraadi markaad isguursateen, war ani keligay baa kula, adna ani keligay baad leedahay, salaama, way dhamaatay sheekadaasi, halkaa bay ku xidhan tahay. Laakiin markaan video lasoo duubay isagoo igu dhegdhegaya soo dhigay baraha bulshada, naag kasta uu cajabiyo, hadhow talena bilaa macagtiisa ka noqonaya. Dee baraha bulshada waa la bartay, caan buu noqday, gabadh kulaada iska raacay. Anigana hey wuxuu iga leesahay fucked up, hayaa kan ku hadhaaday mabaadhaye yaa iga reebay.
Markaasaas fake u yahay baa tiri.
Ha wallahi anuu xidhiir jacayl oo bare bulsho dhex maraya, gaar ahaan TikTok, YouTuberada inta ugu badan ma la xidhiirada TikTok maraya waa wada fake. Anaa cadaynaya, computerkana laygu soo qoray marka waxaa la daawado uu jiraa jacaylku ma jiro, ruqiyana ma jiro.
Aad iyo aad. Waay Ruqya, maadaama tahay jiraa oo filmaa soo saartid, maslada jiraanimadaa sii wado oo heer caalami gaarsii maslada?
Ha, waan isleeyahay.
Ilaa xagee rajaynaysaa?
Horta imika ahaan weli dee waqtiga mutii.
Aad iyo aad.
Wallaahi kumana odhanayo maanta guur baan diyaar u aho, inaan reer yeesho iyaan diyaar u ahay kuma odhanayo, laakiin inaan business furto oo noqdo dee caan caan dhalay raalli baan ka hoo, diyaar baan u ahay.
Aad iyo aad.
Laakiin inaan social media sii wado sheekadiisa, riwaayadihiisa, haa, qasab bay igu tahay, waan wadayaa ilaa uu maalintuu meherkaygu dhacayo, carooskaygaa daawatid.
Aad iyo
Isna dharkaa bisatay, isna dharkaa bisatay, yaa igu dambe baraha bulshada iga aragtid. Horta caanku dhibaatuu leeyaho, mar macaa qabrigaaga caan noqonaya, haddaad xataa dhimatid waa lagu garanaya kulley ma. Markaana markaan guursado ma ka baxaya, intaa kaloo dhan waan wadanaya.
Aad iyo aad ku dhex jirta.
Ha, waan ku dhex jiray.
Aad waay Ruqiya, aad ba mahadsan tahay. Kole barnaamijka intaasaan kusoo koobnaa. Ruqiya, guntiga gabagabada ayaanu soo gaarnay barnaamijkeena.
Intaan barnaamijkeena soo gabagabeyn, asxaabtaan Dhambaal Digital waxaa leedahay?
Wallahi asxaabta waxaa leeyahay, asxaabta horta waad salaamantihiin, inkastoo ciidiina soo dhowdahay. Ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid mubaarak. Adigoo halkan igu soo martiqa oo in badan aan doonayay inaan balaaskaaga aan imaadana Oo caawaan yeelay inaan imaado, waan ku salaamayaa.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsantay, sida fiican asxaabta u salaantay. Laakiin intaan barnaamijkeena soo xidhay, ko dadku isweydiinaya, waxaa odhanaya xilmay timid Hargeysa oo Jabuuti ka timid, xilma Jabuuti ka timid?
Waxaan ka yimid Ramadaanka kowdiisii, aduu labadiisii dhuka.
Intaasoo dhan Hargeysa joogta?
Intaa dhan Hargeysaan joogay.
Maasha Allah, waan kusoo dhaweynaa.
Waan dhawaa.
Waaya asxaabta Dhambaal Digital, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Dhambaal Podcast. Intaan barnaamijka barnaamij lamida sugana, waxaan leenahay ciid wanaagsan.